Waxaa habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Mudane Cabdulle Maxamuud Cali Haybe. Wafdigana uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Dariir oo ka mid ah golaha wakiilada Khaatumo ayaa waxaa si ballaaran ugu soo dhaweeyey garoonka dayuuradaha ee Port Columbus International Airport jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan Columbus, Ohio. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb ahaa shucuubta kala duwan ee reer Khaatumo, sida aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan idinku soo dhaweynaynaa aan u taagannahay annagoo ka soconna jaaliyadii Columbus, Ohio, Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynihii hore Master Cabdalle Cagalule iyo Master Indhasheel. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Columbus, Ohio, jaaliyadoo diyaar idii ah. Ku soo dhowaada sacbo furan iyo qalbi furan iyo soo dhoweyn wacan.
La yidhahdo Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen. Waxaan caawa halkan u nimi annagoo ah bulshada ama jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Waxaan u nimi inaan soo dhaweyno madaxda Khaatumo State of Somalia, madaxdeeda oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda cusub ee la doortay, amiin madaxweyne ku-xigeenka Cabdalla Cagalule iyo madaxweynihii hore maamulka Khaatumo State of Somalia ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Columbus oo ay kusoo dhaweynayaan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee degan magaalada Columbus.
Waxaana ugu horeyn hadalkaasi hadal kooban kasoo jeediyey guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Khaatumo Maxamed Cabdi Baashe Khaalid oo ugu horeyn sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Columbus noqoto magaaladii ugu horreysay ee North America oo ay safar ku yimaadaan madaxda Khaatumo.
Barakaatu. Martida sharafta leh, aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsannahay haddaad ka doorateen magaaladayada Columbus, Ohio. Waxaan u malaynaa kalgacayl aad nooga qabtaan North America weeye. Marka jaale madaxweyne, soo dhowaada aad iyo aad. Madaxweynihii hore, xildhibaanka, gacmo furan iyo qalbi furan, waana salaamantihiin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaanu u nimi haddaanu nahay dadweynaha Khaatumo, madaxdayadii sharafta lahayda Khaatumo ee ka timi dalkayagii aanu u dhalannay iyo deegaankayagii. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa Cabdi Cagalule, waxaanu ku soo dhawaynaynaa Indhasheel, waxaanu ku soo dhawaynaynaa xildhibaankayaga Jabane oo markii hore halka nagaga tagoo nagu soo laba noqday. Madaxdayada sharafta le, soo dhawaada. Aad baanu idin jecelahay, aad baanu idinku amanay, in badanna waanu idin sugaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana sidoo kale hadalka sooga dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Mudane Cabdalle Cagalule oo sheegay inuu ka mahad celinayo soo dhaweynta iyo muddada dheer ee la sugayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho iyo ragba, hadda gabdhaha waaba loogu horraysiiyey. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baanu uga mahadnaqaynaa annagoo muddo fara badan fara badan, time fara badan kusoo jiray jidka oo dhexdaas ku yaro daahnay. Dadkii inta badan hadalkan nagu sugayey ee caajisi waayey inay guryahooda iskaga noqdaan ay la ahaan weyday, waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, 100% waad mahadsan tihiin. Magaalada tanna sababo uun baa jira aanu u doorannayoo ay magaalooyinka ugaga duwan tahay. Kolley sababaanu ku doorannay, ama wanaagay leedahay ha ahaato, ama maxaan ku rahdaa wanaag kaloo u qarsoonba ha ahaatee, siyaalo badan baanu u doorannay. Si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, waa idan aragnaa, isu nimi, way suuraysan doonnaa. Halkan war ku kala laasan mayna haddii Alla idmo. Si wacan baynu haddii Alla idmo waqti isula qaadan doonnaa, waana isuraysan doonnaa haddii Alla idmo.
Waxaana sidoo kale hadalka qaatay isaguna madaxweynihii hore ee Khaatumo Korneyl Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo isaguna hadal kooban uu soo jeediyey, mahadcelin u soo jeediyey shucuubtii halkaasi markaasi kusoo dhaweynaysay.
Bismillah. Inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oo runtii ay ka muuqato annaga laftiga iyagu xulashadaanu ka xulanay inaanu halkan ka dhul bilowno. Waanu filaynay in sidan oo kale annagoo soo rafaadnay oo idina aad rafaadeen oo weliba xilli qabowna lagu jiro inaad nagu sugaysaan. Mahad celinteeda madaxweyne ku-xigeenkan kala mid ah. Waxaan u maleynayaa sii bara dheerayn maayo, waxyaaba badan oo kale oo haddii leeyahay Fara badan oo magaalada shan baa jira. Waa haddii Alla kuusama ogol yahay, sidaa uu sheegay waraysigana waynu iska waraysan haddii Alla idmo markeeda. Waxaanu se idiin sheegaynaa inaanu annana wanaag iyo sharaf iyo war fara badanba idinla nimid, idinkana aanu idinka sugayno haddii bikeeliya fariinta aanu sidno kuwii fuliya inaad ahaataan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhoweyntan jaaliyadda Khaatumo State ee degan magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka ay u sameeyeen waftiga madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Mr. Cagalow ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii booqasho uga bilaabatay waddankan Maraykanka iyo weliba gobollo kale oo ka tirsan North America, waxayna dadkii soo dhoweeyey dhammaantood ku faraxsanaayeen inay arkaan madaxweynaha ku-xigeenka Khaatumo oo ka soo kicitimay deegaanada fadhiisinka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Suleymaan Xaashi Dheere, Somsa TV, Columbus, Ohio.